Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray saddex waddo oo laami ah looga hirgeliyay caasimadda, kuwaasoo ku yaala degmooyinka Garasbaaley, Waaberi, Xamar Jajab, Kaaraan iyo Cabdicasiis, isagoo dhagax dhigay waddada isku xidhaa Dabka ilaa iyo isgoyska Bakaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhismayaasha waddooyinka caasimadda ay kaalin weyn ka qaadanayaan isku socodka dadka, gaadiidka, bilicda, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaana uu xusay in Muqdisho hadda cagta saartay jidkii horumarka iyo dib u soo kabashada. Waxa uu intaas ku daray in dib u dhiska waddooyinka ka jawaabaya cashuurta laga qaaday dadka Soomaalida inay ku dhacday gacan amni oo dib u soo celinaysa bulshada, iyadoo loo soo bedelayo horumarka iyo amniga ay u baahan yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir horumarka iyo dib u dhiska ballaaran ee ka wadaan Muqdisho si ay caasimadda ula tartanto caasimadaha dhiggeeda ee caalamka.
Laamiyadan quruxda badan ee aan maanta qaarna xarig jarayno, qaarna dhagax dhigayno, waxay ka jawaabayaan su-aashiina ah: waxoogaaga yaroo canshuuraha ee nalaga guro xaggee la geeya? Waa jawaabtii oo cad, waata jawaabtii. Kuwanaa laydinku dhisay, cidi kale mayna keenin, United Nationku namay siin, dowlado kale maynan taageerin, cid kale maysan keenin. Waa wixii laydinka qaaday oo laysku dardaray ayaa keenay in amnigu wanaagsanaado oo amniga la sugo iyo in horumar loo dhaqaaqo oo magaalada laamiyadan laga dhiso quruxda badan. Marka canshuurta sideedaba la qaado waxaa loo qaadaa in dalka lagu horumariyo, in dadka loogu adeego. Marka inay dadkeennu sidaa u fahamsanaadaan, gobolka Banaadir waa dadaaleen, waa soo fakereen, waa soo qorsheeyeen, laakiin lacagta waa tiini idinka aad bixiseen. Marka wixiinii baa wax laydinku qabtay. Waxaa muuqata marka inaan laydinka xadin, waxaa muuqata inaan laydinka boobin iyo inaan laydinka dhicin, intaba way muuqataa. Wixiinii oo saxa oo laydin habeeyey ayaa aad kor taagantihiin maanta. In Ilaahay lagu shukriyo dhammaanteen ayaa waajib inagu ah. Waxaa kaloo waajib inagu ah in aan la sii shaqayno gobolka iyo dowladda oo aan canshuurta bixinno heer kasta oo aan nahayba.